Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo alaaba aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, daawadayaal, toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Dhaqanka ee dalka Soomaaliya. Xarunteeda ayaan toddobaadkan aan ku soo qabanayaa. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa tanii markii Soomaaliya ay ka soo gudbaysay xilliyadii burburka, waxaa jiray dib usoo kabasho ay usoo kabanayaan dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Waxba dal weliba waxyaabaha uu ku faano waxaa ka mid ah hadba heerka uu ka gaadho dhinaca waxbarashada. Soomaaliya sanooyinka aana kasoo gudubnay oo dalka uu ku jiray burburka, waxaa jiray waxbarasho qaybo kala duwan leh oo dad gaara ay leeyihiin, maadaama nidaamkii dowligaha uu ka baxay meesha. Taasina waxay keentay in dalka ay yimaadaan dalal kala duwan manhajyadoodii waxbarasho, hadday ahna dalalka Afrikaanka, Yurub iyo weliba dalalka Jasiiradda Carabta. Haddaba waxaa lagu guulaystay, daawadayaal, in mar kale dib loo soo nooleeyo manhaj ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ka bilaabanaya fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Haddaba marka aan eegno toddobaadkan manhajka oo dhammaan lama soo wada qaadan karo, laakiin waxa u ah muhiimka oo ah dhinaca luqadda ama afka Soomaaliga, maadaama manhajka uu ku qoray afka Soomaaliga, ayaan toddobaadkan waxaan diiradda si gooni u saarayaa fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga hoose dhinaca afka Soomaaliga ama maadada afka Soomaaliga, maadaama dadka wax loo dhigay af Soomaali ay yihiin, macalimiinta wax dhigaya Soomaali ay yihiin, manhajkana Soomaali ay leedahay. Fasalka koowaad ee afka Soomaaliga ah ee manhajka cusub ee dowladdu ay u diyaarisay dugsiyada hoose waa kan, waa galaaska koowaad ama fasalka koowaad ee dhinaca afka Soomaaliga. Buugga gudihiisa kulley sharaxaad yar ayaan ka bixi doonaa iyo waxyaabaha ku jira. Waxaa ku xiga fasalka labaad ee afka Soomaaliga ah. Sida ka muuqata aad u jeedaan, hidihii, dhaqankii iyo weliba astaamo kale Soomaalinimada muujinaysa inaa buugga buug Soomaali uu yahay, Soomaali loo diyaariyey, Soomaalina wax lagu barayo. Sidoo kale fasalka saddexaad ee afka Soomaaliga ayaa ka mida, isna waa ujeedaan, waa sida astaamihii kuwa ka duwan, laakiin waa ka sheekeynaya dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan meelna uga baxsanayn. Fasalka afraad afkiisa Soomaaliga ah waa kana, asagana sida oo kale waxaa ka muuqata astaamihii dhaqanka Soomaaliga ah ayaa ka muuqanaya. Runtiina waa wax lagu faani karo oo runtii ummadda Soomaaliyeed ah guul usoo hayatay, dadaal ay sameeyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo weliba Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Daawada, barnaamijkeena Qalin Qoraal oo arrinta aan ku qaada dhigayno waxaa marti igu ah Profesor Maxamed Cilmi Tooxow oo ah hormuudka Macadka Afka iyo Dhaqanka ee Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Dhaqanka ee Soomaaliya. Bal intaan u gudagelin buuggan iyo buugaagtan iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin, Profesor Tooxow waa kuma? Goormuu kusoo biiray bahda waxbarashada? Profesor, horta kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal ee Telefishinka Qaranka. Ugu horeyn bal waxaan jeclaa lahaa, bal adigoo soo koobaya, Profesor Tooxow goormuu kusoo biiray bahda waxbarashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad maaragtay igu wareysanaysid. Aniga markaan ka hadlo taariikhdan kusoo biiray wasaaradda waxbarashada waxaan kusoo biiray 1976-dii, anoo ka baxay dugsiga sare macalimiinta. Wixii waqtigaa ka dambeeyey macallin dugsi hoose soo noqday, macallin dugsi dhexaan soo noqday, gobollada dalkan ka soo shaqay jiray. Waxaan noqday maamulo dugsiyaan noqday, kadibna hoose dhexe aan soo noqday, waxaan haddana noqday maamulo dugsi sare noqday, kadibna jaamacaddan galay, kadibna jaamacadda markaan kasoo baxna haddana dugsi sare ayaan macallin ka noqday. Kadibna mataqaanaa anigoo ah dugsi, anigoo markaas wasaaradda kasoo wareegay, akaademiyadan jooga, ayaa dowladda burburtay. Wixii ka dambeeyana inta burburka uu jirana bahda waxbarashada dalka Soomaaliya ka mid ahaa, weliba ragga ugu firfircoonaan ka mid ahaa. Intii burburku jirana waxaan soo sameeyey master baan soo sameeyey, Suudanaan tegey, master baan soo sameeyey oo anigu hadlayay waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan xilligii kacaanka, waxbarashada kacaanka oo ahayd tii ugu xoogga badna dalka ahayd ayaan ka
Taas waa usoo noqon doonaa isbarbardhinaca waxbarashada. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa manhajka cusub ee dowladda Dugsiyada hoose dhexe loo soo saaray, gaar ahaan dugsiyada hoose qaybta afka Soomaaliga. Sideedaba ma intaan wax kale u gelgelin, horta manhaj maxaa la dhahaa?
Manhaj waxaa la yidhaahdaa waayo aragnimo laysu geeyey ee la aruuriyey oo ummadda loo gudbiyaa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Macnaa waa jidka ummadda lagu hago, aqoontaas ummaduhu ay leeyihiin oo laysu geeyey, dabadeed laga sameeyey jid ummaddan ay ku socota weeye. Ummadda haddaad doonaysa inaad ogaatid waxay tahay amba waxay damacsan tahay, manhajkeeda la fiirshaa, sida rag hore oo aqoon yahana ay yidhaahdeen.
Okay, marka manhajka maadaama uu yahay waayo aragnimo la aruurshay, Soomaaliya burbur dheer ayay soo martay.
Si fiican.
Xilliga burburka lagu jiray waxaa jiray manhaajid kala duwan oo waxbarasha oo dalka la keenay.
Si fiican.
Dantii doonaba ha laga lahaado.
Si fiican.
Dantii doonaba ha laga lahaado.
Si fiican.
Maanta waxaa lagu guuleystay, Ilaahay khayr ha ka siiyo, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo diyaariyey manhajkan. Adigu professor ahaan, Tooxow ahaan, qoritaanka manhajkan, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga, maxaad kala socotay, maxaad ka ogey?
Waayo, waxay haddaan kuu dulmar horta oo intii burburku jiray dalka, intaan xasuusanno, ilaa 23 manhajaa la keenay oo 23 dal ka socta.
Sax.
Taa macnaheedu waxaa weeye dadkii wax lasoo baray inta burburku jiray waxaa weeye muuqaalka waxay ka ahaayeen Soomaali, laakiin gudaha Soomaali kama ahayn. Taana waxaad garan kartaa dhibaatadii dalka taagneed, isnacaybkii iyo kala afkaar duwanaanshihii iyo isqabqabsigii waxba kama qaban manhajtaasu. Ficlan dadkii waxna wax akhriyaan waxna qoraan wey waa la baray, laakiin nuxurkii wadaninimada Soomaalida waxaa lagama barin. Saa darteed waxaa loo baahday in la helo manhaj Soomaaliyeed oo soo saaraya qof Soomaali ah, qof Soomaaliya manhaj soo saaraya loo baahday. Saa darteed aqoon-yahanadii wasaaradda waxbarashada muddo dheer bay ku mashquulsanayeen una arkayeen waxaan dhibka jiray in looga bixi karo in la helo manhaj Soomaaliya. Manhajkan horta saasuu ku yimid. Runtii anigu intaan waaye arrinimadu leeyahayna waxaa weeye manhajkan waa manhajka keliya oo Soomaali, aqoon-yahano Soomaali ay dejiyeen, fikirkiisa ay leeyihiin, dhismihiisa ay leeyihiin, qaabeyntiisa ay leeyihiin, ee bulshada loo geeyey, ta bulshada gobollada loogu geeyey, laga talageliyey. Sidaan baan rabnaa manhaj inaan ka dhigna, maxaad ka qabteen leeyihiin ayuu ahaa. Waa manhaj aad iyo aad u qiimo badan oo markaad fiiriso lagu daaweynayo dhibaatooyinka dalka jiray. Waxaad arkaysaa hal mawduuc hadduu ku jiro buugga koowaad, mawduucaas waa socona. Masalan nabadoo kale buugga koowaad ku jirtaa, buwaagta kale dhan waa lagu qaadanaya. Science nabad waa ku jirtaa, ya diinta nabad waa ku jirtaa, meel kasta luqada waa ku jirtaa, meel kasta ku jirtaa. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu u noqdo waxuu ahay mawaadiicna mawaadiic baahsan noqdaan oo mataqaan meel kasta ku jirta oo meel kasta looga hadlayo. Taa macnaheedu waxaan u jeednaa in qof Soomaaliya oo waxna qabsan kara, ummadda waxna u qaban kara lasoo saaro. Marka horta ujeedada buugtan loo qora sidaasay ahayd, ficil waa loo guuleystay.
Okay, marka aan soo qaadan matalan hadda qoraalkan afka Soomaaliga iyo gaar ahaan fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa dugsiyada oo hoose dhexe markaan soo qaadano, Soomaaliya 1972-kii ayaa la qoray luqadeeda afka Soomaaliga ayaa la qoray.
Si fiican. Si fiican.
Isla markiiba waa la boobsiiyey, waa la fidiyey, xafiisyada dowladda waa lagu fidiyey, waa la gudbay, waxaa loo gudbay reer miyigii.
Si fiican.
Waa lagu soo guulaystay.
Si fiican.
Barnaamijkii ahaay akhris iyo qoraal la'aanta waa laga soo gudbay.
Si fiican.
Laakiin markii aan kufnay, la baaba'ay, sida hadda adigu sheegtaba, 23 manhajaa la keenay oo dalal dibadda ah. Maanta in manhaj Soomaali ah la diyaariyo, muxuu ka tiri karaa isbeddel ku yimaada dhalintii Soomaaliyeed dhinaca wadaniyadda, dhinaca fikirka wadan jacaylka, dhinaca aqoon ahaan marka la yidhaahdo manhajkan in la keenayo muxuu ka bedeli karaa?
Horta waa mawduuc su-aasha su-aal qiimo badan weeye. Horta ustaadow, marka waxbarasho laga hadlaayo, waxbarasho waxaa weeye waxaa la yidhahdaa waa tuul dhan oo isku xiran waa waxbarashadu. Tuulkaas waxaa lafdhabar u ah macalinka. Manhaj qurux badan haddaan samayno, iskuul qurux badan haddaan dhisno, maamul qurux badan haddaan samayno, waxuu ahay kuraas qurux badan haddaan dhigno, qalab qurux badan haddaan keenno, manhaj qurux badan la sameeyo, waxaas dhan wanaagsan haddii la sameeyo, aan la helin macallin taya leh oo manhajkaas gudbi kara, Oo qofka maskaxdiisa ku shubi kara haddaan la helin, manhajka waxba ma tarayo. Marka waxay ila tahay manhaj waa la sameeyey, iskuulle qurux badan waa la dhisay, laakiin manhajkii ciddii fuli laheed aa weli meesha la raba aan joogin.
Okay.
Ilaa laga helaya taasna manhajka waxbaa ka dhinaanay.
Waxba waxba kale. Okay. Marka aad fiiriso magaalada maanta, qaab dhaqanka dadkeenni waa qaxay.
Si fiican.
Waxaa la kala aaday adduunyada, la kala aaday, ama Carab ha ahaado ama reer galbeed ama Afrika la aado.
Si fiican.
Waxaa la soo bartay luqado kala duwan, dhaqamo kala duwanaa yimid. Maanta ganacsigeena marka aad fiiriso, boorarkiisoo dhan ama tabeelayaasha ama calaamadaha ganacsigeenoo dhan, nooc kasta uu yidhaahdo, waxaa ku qoran luqad ajnabi ah, luqad ajnabi ah.
Si fiican.
Maanta in Soomaaliya ay qorto luqadda ay qorato oo ay macnaha afkan Soomaaliga dugsiyadii fasalka koowaad loo qoro, maxay ka tari kartaa dib u soo nooleyntii iyo karaamadii luqadda afka Soomaaliga ay leedahay?
Horta waa mahadsan tahay. Horta wax weyn bay ka taraysaa horta, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego luqada dhinacyo badan baa laga waday. Macnaa dhinacyada luqada wax ka dhisaayay way fara badnaayeen. Iskuulaadku waa midda ugu horeysay ahaayeen. Waxaa jira manhajkii ardada wax lagu baraayay, wax lagu maskaxdooda lagu shubayay, manhajkay ahaayeen. Laakiin waxaa jirtay warbaahin xoog badan oo gudbinaysaa jirtay, oo erayo cusub samaynaysay, oo mataqaana waxa waaye xoog badan baa jirtay. Waxaa jirtay xafiisyada dowladdana xoog buu uga socday, erey culun baa jirtay, qoraallaa jiray, waxaa la samayn jiray masraxaa jiray wax lagu soo bandhigayo. Marka waxaad moodaa haddii manhajkii la sameeyey oo waxbarashadii lagu dilay kaliya kuma filnaanaysee, hay'adaha kale inay kaabaan baa la doonayaa. Ficlan waa bees wuu yahay manhajkaanu, meesha wax laga baqaaday wuu yahay, meesha wax laga dhisaya wuu yahay, laakiin waxyaabihii kaloo xoojinayay oo kaaba ay ka mid tahay warbaahinta, joornaal haddii ay tahay, haddii telefishin ay tahay, haddii ay tahay idaacad, haddii ay tahay, haddii masraxi ay tahay, haddii maktabadii ay tahay, haddii qoraallada la soo bandhigay, waxaasoo dhan waxay ka mid ahay luqaday dhisayeen. Waxaasoo dhan haddii ay ka maqan yihiin, afka keligiis wax ma tarayo, qoraal keligiis wax ma tarayo, waxbarashada keligiis wax ma tarayso. Laakiin runtii waa tallaabo hore loo qaado weye, hal tallaabo hore loo qaado weye. Waxaan u arkaa inay wax weyn ka bedeli doonto, laakiin wixii kaabaya waa in la helaa. Taasaan u arkaa aniga.
Okay. Buuggan matalan hadda marka aan fiirsho afka Soomaaliga fasalka koowaad, cashiisa koowaad wuxuu ku bilaabanaya macnaha sawirada noocaas ah, calaamadaha noocaas ku tilmaama ayuu ku bilaabanayaa.
Saas waa. Si fiican.
Qoraal male.
Si fiican.
Waa geedmurood ayay u badan yihiin, geedmurood ayay u badan yihiin.
Si fiican.
Ka professor ahna markaa fiiriso xilligaagii macalinimada, marka aad fiiriso ardayga fasalka koowaad dhiganaya ee Soomaaliga ahi, muxuu macnaha faa'iido u leeyahay? Bal waxaan in loo dhigahay garaadkiisa muxuu ka dhisi karaa?
Horta ustaadu, waxaa weeye horta qofkan ma ogtahay, qofka bini aadamka waxaa la yidhaha, ma ogtahay, bey'adoo ka dhashaa, ma ogtahay.
Sax.
Qofkan bey'ada hawadeedaan qaadanayna, cuntadeedii cunayna, waxa biyaheedaan cabayna, waxaa bey'adan ku nool, ma ogtahay.
Sax.
Horta qofka waa in bey'adiisa la baro horta. Marka waxaanoo dhan waxay ka mid yihiin qofka horta in bey'adiisa la baro. In qofka taas waxaa ka dhalanaya dalkii inuu jeclaado. Maxaa yeelay dalka noloshiisa ku xiran, mogtahay.
Sax.
Wuxuu nolol ku nool yahay, cuntaduu cunaayo, waxyaabihii khayraadka ayaa la bara ardayga. Taa macnaheedu waxaa weeye in ardayga halkaas looga bilaabo wadan jacaylka, inuu ogaado in dalkiisa waxaan ka helayo, inuu mataqaana khayraadka dalkiisa uu leeyahay, inuu hadduu nin waxbarta noqdo waxaan dalkiisa uu soo saaro.
Sax.
Waxaana dhan waxay ka mid yihiin abuur qofka maskaxiisa lagu abuurayo wadan jacaylka ka mid yihiin, soo wadankiisa uu jeclaado.
Okay.
Kolley buugtoo dhan waa arki doontaa, dhaqankiiba cabirayaan, dhaqanka nuuxkooda dhan waa dhaqanka weeye.
Professor Tooxo, marka aan fiirino dhinaca biologyga, marka aan fiirino, waxaa jira qofka fahamkiisa dambo ama markuu soo koraayo cunuga faham ahaantiisa waxaa qayb ka qaadata habka uu u soo koraayo, oo ka soo bilow maalinta uu dhasho, hooyada siday u soo barbaarinaysa ee aabbaha dhalay.
Si fiican. Si fiican.
Soomaaliya dhowr iyo 20 sano waxaan ku jirnay dagaal. Dagaalkaasi innaga cimiladeennii ama deegaankeenii dhibaato badan oo u geystay, hadday noqoto baddii oo wax lagu shubay, haddii ay noqoto dhulkii oo xilligii ka soo bilow AMISOMta UNOSOM ay noo timid, dagaal badan ka dhacay, hub badan lagu tijaabiyey, dalalka deriska ah hubab naga soo gelayo oo dadkii siyaasiyiinta la siinay.
Si fiican.
Marka aad fiiriso maanta, maadaama xirfadda macalinimo aad wax badan ku soo dhex jirtay, Ilmihii hore ama caruurtii hore dhalan jirtay marka fiirso iyo kuwa hadda soo dhashay, faham ahaan marka isbarbar dhigto, manhajkeeni hore dhumucdow lahaa waa ogeen, aan wax ku soo baranay, aan wax ku soo baranay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka aad dhigto maanta kuwa hadda joogahay, ma is leedahay waa la ay la jaan qaadi kara? Matalan hadda cashirka labaad oo fasalkan, macnaha oo fasalka labaad waaye, cashirka labaad waa laba gabdhood oo sheekaysana, Luul iyo Ruun. Ruun ayaa hadlayso, waxay leedahay bil, bil ayay leedahay iyo wax ka jiray isma arkaan. Bil iyo waxa la jiraay isma aanan arag.
Isma arag. Si fiican.
Soo waxa garata maaha, waa erey aad u adag, erey aad u adag.
Si fiican.
Macnaha waana fasalka labaad. Misleeda marka ilmaha hadda dhashaahi koriinshooda ognahay, anagoo laga suuliyey caanihii aan dhaqanka u lahayn aan loo isticmaalin, raashinka dhaqanka u lahayn hooyadii aabbihi aysanba cuninba, oo wixii environmentigeena anaga ka soo baxayay aanba la isticmaalin. Markuu qofka markuu isticmaalo environmentigiisa ama bay'adda uu ku nool yahay ama deegaanka uu ku nool yahay waxa ka soo baxay marka uu isticmaalo, wuu ka caafimaad badnaanayaa cimilo kale wax ku soo baxay marka uu isticmaalo. Marka adoo anigoo ogtaas dagaaladiina aad joogtay, casharadan noocaana caruurta hadda jirtahay fahamkooda wuu la qaadan karaa?
Meel yaraan kaa tusin arrintaas.
Sax.
Waxaa weeye manhajkan wixii dalka manaahij soo marta wuxuu uga duwan yahay, manhajkan arday ayaa base u ah,
Sax. Sax.
macallimku waa jiheeye kaliya.
Tusaale.
Tusaale bis wuxuu leeyahay isna waxbaa loo diraa soo maha?
Sax. Sax.
Ardayga waxa waaye cashirada dhan markaa fiir, wuxuu leeyahay ardaygaa wax loo diraya, waxaasan qabanaya, waxaasan yeelaya, waxaasan sameynaya ayuu leeyahay ardaygu.
Sax.
Marka waxaa loogu talagalay inuu ardayga waxna camaliyan u qabto. Marka waxa qofka hadduu camaliyan u qabtana, aqoontu intii wixii maskaxda lagaga sheego ma daahaan. Wixii haddii masalan maanta oo dhan macallin lecture u akrinaayo, wax yaraad ka qabanaysaa. Laakiin markaad inta computer kor fadhiisatid, wax lagu dhiibo, wixii aad qortid soo daabac lagu yidhahdo, soo saar lagu yidhahdo, daar lagu yidhahdo, dami lagu yidhahdo, wixii waa fahmaysaa. Marka cashirada dhan oo hadda buugtan ku samaysan iyo buugta dhan say u samaysan tahay wax camaliya waaye. Waxa camaliga hona maskaxda ardayga way ku daahaan, ilmuhuna way xiiseeyaan. Anagoo halkaa ka amba qaadayna, aniga waxay ila tahay inay casharadaanu ay tii hore ay ka fiican yihiin oo ardayda ka fahmayihiin ayaan u arkaa aniga.
Okay, waa dhamaatay. Haddaad waxaad ka dhawaajisay markaad masterka soo diyaarinaysay Suudaan aad aaday dhinaca tayada waxbarashada. Soomaaliya waxay soo martay dhowr dowladood.
Si fiican.
Midaan hadda hadday soo kabashaybu ku jirtaa.
Si fiican.
Ogaanta qoraal hadday noqoto, hadday noqoto baahin, hadday noqoto macal afka, macal tacliinta, markaa la tiraahdo Soomaaliya goormay gaartay heerkii ugu sarreeya tacliinta?
Waayahay, hortii anugu markaan risaaladeyda qoray amba mastarka qoraayay, waxaan ka soo hadlay taariikhda tacliin Soomaaliya muddo marxaladii soo martaan ka soo hadlay. Laakiin risaaladeydu magaceedu wuxuu ahaa waxbarashada Soomaaliya u ahay xilliga kacaanka, intaas u ahay. Marka waxaan uga hadlayay meesha ugu sarreysay inta taariikhda Soomaaliya la xasuusto, tacliinta Soomaaliya meesha ugu sarreysay gaartay xilliga kacaankay gaartay. Xag dhaqaale haddii la fiirsho, maalgelin haddii la fiirsho, iyo wax kasta, macallin haddii la fiirsho, maamul haddii la fiirsho, baahin haddii la fiirsho, dhinac kasta markii la fiirsho, waxay gaartay waxbarashada Soomaaliya meesha ugu sarreysay gaartay xilli kacaanka. Laakiin nasiib darro markii dambe way burburtay. Saa darteed aniga risaladeedu waxay ahayd waxbarashadii kacaanka horumarkay samaysay iyo burburkiisa burburtay, intaasaan uga hadlay aniga. Marka runtii waxaan u arkaa xilligii kacaanka xilli barashada Soomaaliya ay intii soo martay ka xoog badneed ma aysan jirin. Xilliga ugu fiicneed ahayd, casru dahabigii Soomaaliya u ahayd, ficlan dhinacyo badan saasay ka ahayd. Marka taas waxaan dhihi karaa, marka taasna waxaa lagu gaaray afkii lagu qoraayay. Yidhi afkii aan lahaynaa lagu qoro waxbarashada. Marka haddii afkeena lagu qoray waxbarashada, marka way baahday, meel kastay gaartay. Marka midda kale aan qodobkaas ku darsana waxaa weeye, waxbarashada waxaa la rabaa in mataqaanaa ahmiyad gaar la siiyo. Dowladda kacaanka waxay samayn jirtay fasalka dugsiga hoose iyo ardayga u dambeeya jaamacadda ku jira qorshaha qarankay ku jireen. Laakiin nasiib darro maanta aan joogno kumaan kun oo arday ay joogto dugsi hoose dhiganayso, sare dhiganayso, dhexe dhiganayso, jaamacad dhiganayso, waxaasoo dhan qorshaha qaranka kuma jiraan. De saxna maantaas. Marka waxaa la rabaa Waa inay dowladdu taqaanaa sanadkan meeqa arday ayaa koowaad ka soo baxaysa, meeqa buugay u baahan tahay, meeqa macallimay u baahan tahay, meeqa fasalay u baahan tahay. Waa inay taqaanaa ilaa ugu dambaysan ka gaarno sanadkan meeqa takhtara noo soo baxaysa, meeqa injineero noo soo baxaysa, waxaas inaan kale.
Ha, laakiin Professor Tuuxu, xilligaasi marka aad fiiriso maamulka hal meeluu ka soo fulaya.
Si fiican.
Maanta laakiin Soomaaliya federaal ay qaadatay.
Si fiican.
Maamul goboleed ma samaysmay.
Si fiican.
Waad ogeydoo dhowr iyo labaatankii sano waxbarashada gaara loo lahaa.
Si fiican.
Oo dad isxilqaamay ama ganacsata ama aqoon-yahano ah ayaa sameeyey.
Si fiican.
Dugsiyo, jaamacado sameeyey, ilaa haddana waa ay leeyihiin.
Si fiican.
Marka sidee bay macnaha marka dowladdiina hadda waxay ku jirtaa kabasho.
Si fiican.
Si taa loo helo, maadaama aad tahay aqoon-yahan waxbarasho, muddana bahda waxbarashada ku jiray, maxay tahay talada aad jeedinayso?
Anaa taladan jeedina waxaa weeye waa inay dowladda ay unug tijaaba samayso, dugsiyo tijaaba in la sameeyo ee dowladda u leedahay oo tayo iyo tacliim bale la sameeyo. Dugsiyadaas tijaabada oo macalinkooda la kontroolayo, manhajkooda la kontroolayo, waxaas la sameeyo, halkaas laga bilaabo. Dowladda hadba sanad kadib wax lagu daro, saas ay ku socon kartaa. Laakiin in la yidhaho waxa la iska wado, waxba kuma soconaya. Midda kale aan rabo qodobka ku jira meeshaas waxaa weeye waxbarashada gaarka ah xilliga dowladda, waxbarashada gaarka waxbarashada dowladda ka mid yahay.
Sax.
Waxbarasho gaar oo gooni u soconaysa ma jirto.
Sax.
Waxbarashada gaarka waxaa weeye waxbarashada kale dhinaca soconaysaa.
Ilaa manhajka dowladda ay dejisay, manhajka dowladda la dhigaya.
Ilaa manhajka la dhigaa. Shahaadada dowladda bixinaysa, manhajka la dhigaa.
Sax.
Waxay ahayd in tacliintan lagu tartansiiyo unbay ahayd mooye, waxbarasho waxaan rabaa iska dhigaa ma jirin.
Sax.
Haddana sidii waaye, laakiin waxaa la rabaa in loo fahmo waxbarashada gaarka inay tahay wax tayeyn ya hadba tayada leh. Weliba xilli dowladda waxaa dhicaysay ninkii waxbarasho fiican sameeya abaalmarin baa la siinaya. Maxaa jira? Aqoon buu dhisan soo mahan.
Sax.
Marka waxaan u arkaa horta waxbarashada gaarka iyo waxaasoo dhanba waxbarashada dowladda mas'uulka ah. Nuqdad kalena raba meesha ku jira waxaa weeye oo hadda ilal aan la yaabanahay, baasaboorka waxaa la yiri waa federaal la yiri, soo maha?
Sax.
Baasaboorka federal soo maha?
Ya.
Qofka Soomaaliga ah haddii baasaboorka federaal yahay, shahaadadu waa inay federaal noqotaa, soo lama dhihin?
Ha.
Ya waxbarashadaas marka ee shahaadada lagu qaadanayo waa inay federaal ka noqotaa. Marka gobolladu waxaa weeye waa maamul federaal baa leeyahay, laakiin waxay ahayd in waxbarashada lagala mid dhigo waxyaabaha federaalka uu leeyahay ahayd. Waxaa jira waxaa weeye qofka ardayga Soomaaliga ah ninka gobolka jooga ma soo saari karo. Fiiriya, ardayga Soomaaliga soo ardayga maxaan ka rabnaa? Cidda dhihi karta qaranka waaye, federaalka waaye, maaha inay nin gobol jooga maaha.
Sax.
Ninka gobol jooga reer hebel soo saara ma sax maa taas?
Sax.
Ya.
Okay, waa garteen. Ugu dambeynta waqtiga barnaamijka oo lahaayeen.
Ha, masha Allah.
Marka la leeyahay dal hebel aqoonta ayuu horumar ka gaaray, dadku waxyaabo badan ay cogsadaan. Dadaa waxay cogsadaan dhaqaalaha dalkaas uu leeyahay, luqadiisa oo wax lagu bara dadkiisa, waxyaabo la sameeyey, maalgelin markii la sameeyo, waxaasoo dhan markii lagu soo xoogo, adigu ka professor Tuuxuu ahaan, in Soomaaliya waxbarashadeedu ay heerka la rabo ku soo laabato, marka laga rabo dhaqaalaha dowladda looga baahan yahay in mala shuruuc la sameeyahay, maanta bilowga manhajka afka Soomaaliga doorkuuba ka qaadan karaa? In la qoro manhajkeena afka Soomaaliga la qoraay, doorkuu ka qaadan karaa?
Waxaa weeye horta Horta waxaan rabaa inaan kugu daro, horta qayb weyn uu ka qaadanaya, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid dalalka hadday burburaan waa caalami, wax ceer caalami waaye. Ummadu hadday burburaan aqoontaa laga dhisaa. Dal hadduu burburo waa in aqoonta laga soo dhiso. Masalan Kuuriya ka soo qaad, Kuuriyaankii waagii dagaalada lagu baabaasho kale iyo Jabaanka kale marka soo qaatay, waddamadaas markii la baabi'iyey waxay ku soo kaceen tacliintii bay dhiseen. Tacliintaas lagu dhisaayo waxay ahayd tacliin farsamay ahayd, maahan nadari maahayn. Marka waxaa weeye manhajkan cusub wuxuu ku salaysan yahay tacliin farsamo ku salaysan yahay. Marka waxay ila tahay manhajkan waa asaas fiican oo waxbarashada Soomaaliya lagu dhisi karo, laakiin waxbarashadu mar kasta waxay u baahan tahay in wax la geliyo. Ummaduhu haddaysan waxbarashada aysan maal gelin meel ma gaarayaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cilmi Tuxow oo toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee aan ku soo qaatay bugaagta dugsiyada hoose ama dugsiga hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, manhajka cusub ee u sameysay, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga fasalka koowaad, labaad, saddexaad, iyo weliba qoritaanka manhajkan cusub ee Soomaaliga ahi wuxuu ka qaadan karaa Ama kaalin noocuu ka qaadan karaa tayinta waxbarashada dalka? Daawadayaal, aad iyo aad aan uga mahadcelinaa profesorka. Dhinaca barnaamijka waxaa igala qayb galay, dhinaca kaamarada waa Dahri Cabdiweli iyo weliba Ramos, dhinaca farsamada barnaamijkana waa Muuse. Midkaa milimada, daawadayaal, intaan ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad
Maasha Allah.